Iiraan oo ballan qaada caawa inay soo bandhigi doonto gantaal cusub kaas oo 7 daqiiqo oo keliya ku gaari doona gudaha Israa'iil, burburi doonana caasimadda Tel Aviv. Maxay tahay sababta gantaalkan caawa dagaalka uga qayb qaadanayo? Intaas iyo in ka badan oo ay ku jirto Turkiga uu soo galay shaki weyn. Mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa raba Turkiga in uu dagaal ku kiciyo. Xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa saaxiibayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan in aan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Waa hagaag. Iiraan ayaa ballan qaaday caawa fagaaraha dagaalka inay ku soo bandhigi doonto gantaal cusub oo nuuciisa aan hore loo arag. 7 daqiiqo oo keliya ayuu ku gaari doonaa caasimadda Tel Aviv, kaasi oo burburi kara baaxad weyn sida ay sheegtay Iiraan. 2 maalin ka hor ayay aheeday markii Iiraan fagaaraha dagaalka ay ku soo bandhigtay gantaal casri ah kaas oo magaciisa la yidhaahdo Al-Faatix, duniduna ay ka qayliyeen oo xitaa markii lasoo gamo amba lasoo ridaba ay nidaam difaacidyada adduunka ay maaray u waayeen. Gantaalka cusub ee caawa fagaaraha dagaalka ay ku soo bandhigi doonaanna waxa ay sheegeen nidaam difaaceed kasta oo adduunka ugu khatarsan haddii la keeno in xitaa uusan qaban karin, inkastoo magaca gantaalkaas aana la shaacin, balse keliya waxaa lagu soo koobay Master 7 daqiiqo, kaas oo Iiraan ilaa iyo Israa'iil 7 daqiiqo oo keliya ku tagi karo. Weliba waxa ay sheegeen baaxadda burburka uu geysan karo in ay tahay mid dunidu ay la yaabi doonto. Xiisadda Bariga Dhexe weli waa ay ka sii daraysaa daawadayaal, xaaladdana hadda faraha ayay ka sii baxday, inkastoo Iiraan ay diiday in ay dagaalka ay joojiso maadaama Netanyahu iyo saaxiibadiis khayladii ay ka dhammaadeen. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo hadla ayaa sheegay gelinkii hore ee maanta in ay isku dayeen xal kasta inay Iiraan ay u geeyaan, laakiin laga soo biyo diiday. Galabta xilli hore waxay Iiraan ay gantaale ay ku garaacday xaruntii weyneed ee sirdoonka ee Mossad, taasi oo sawirkeeda uu yahay midkan idiin muuqanaya. Burbur xooggan ayaana xarunta soo gaaray, inkastoo khasaaro uu ka dhashay, haddana lama sheegin tirada rasmiga ee geeriyootay iyo sidoo kale kuwa ku dhaawacmay, xilli lasoo wariyey madaxdii ugu sarreysay ee sirdoonka Mossad in ay xarunta xilligaas ay ku jireen. Netanyahu ayaa shacabkiisa waxa uu ugu baaqay in godka aysan ka soo bixin inta laga gaarayo ku dhowaad 30 maalmood oo uu u arko in xal uu ku imaan karo. Inkastoo xaaladda Bariga Dhexe weli ay qasan tahay, haddana dowlado waaweyn ayaa isku dayaya in xaaladdan la qaboojiyo. Dowlad kastaahina waxa ay rabtaa dagaalka inay sumcad siyaasadeed ay ka sameeyaan. Maraykanka waxa uu u diyaarsan yahay Ingiriiska fagaaraha dagaalka inay ka qayb qaataan, laakiin caqabad waxaa hortaagan Turkiga iyo sidoo kale Bakistan oo iyaga qudhooda la safa kara dowladda Iiraan. Weliba caqabad kale waxa ay noqon kartaa Master Kugama oo loo yaqaano Kim Jong Un iyo sidoo kale Vladimir Putin oo iyaga qudhooda laga cabsi qabo inay Iiraan ay la saftaan haddii Maraykan iyo Ingiriis dagaalka ay soo galaan. Xaaladda Bariga Dhexe hadda ma fadhida, cago badanna kuma taagna, dagaalka ayaana sii galaya ku dhowaad 10 maalmood oo qura. Waxaa islahaa Iiraan dagaalkeedu wuxuu qaadan doonaa hal maalin oo jawaaba iyo 2 maalin oo dunidu ay ka yaabi doonto, laakiin hadda waxa ay maraysaa maxaa idiin geeyay Iiraan? Waxaan arkaynaa Iiraan cusub iyo sidoo kale duni markaas dhinac kale u sii jihaysan doonto xilligani. Markii laga eego qaabka ay Iiraan ay u soo bandhigayso dagaalada, gaar ahaan dhinaca gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale nidaam difaacidyada cusub ee markaas Iiraan ay gudaheeda ku samaysatay. Dunida ayaa waxa ay ku jahwareersan tahay Iiraan hubkan casriga ah halka ay ka keentay iyo sidoo kale xilliga gudaha dalkeeda ay ku farsamaysay. Sirdoonkii weynaay ee Mossad ayaa hadda waxa uu gabaabsi ka sii marayaa gudaha Iiraan, gaar ahaan caasimadda Tehraan, inkastoo saraakiil waaweyn toddobaadkan gantaale lagu xiray si markaas ay u aadaan Israa'iilkii ay u shaqaynayeen. Cabsi badan ayaa soo food saartay sirdoonka gudaha, kuwaas oo khataro waaweyn la kulmay. Xaaladda Iiraan hadda way isugu toosan tahay haddii aysan cillad farsamo aysan ku imaan oo dhinaca dagaalka ah. Dowlado waaweyn ayaa daneynaya in xiisadda dagaalka Ay kor u sii kacdo, halka kuwa qaarna ay daneynayaan sumcad siyaasadeed inay ka raadiyaan oo arrinta waawaan ay ku dhammeeyaan. Laakiin dunidii indhaha ka laabatay Falastiin uma muuqata mid markaasi Iiraan iyo Israa'il dagaalkooda u maciini doonta. Inkastoo dagaalkan weli wax wadahadal ah iyo gorgortan heshiis aan laga gaarin, haddana Netanyahu waxa uu isku qancinayaa in mar uun dagaalka uu soo dhammaan doono, wuxuuna shacabka Israa'iil laabta ugu qaboojinayaa in ay ku heeraareysan yihiin ciidankiisa sirdoonka guriga Ayatollah Cali Khamenei, kaas oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan oo hadda talada dagaalka si weyn u wada. Sidoo kale Iiraan war laga helay waxa ay sheegeen in Ayatollah Cali Khamenei awooddiisa mar hore uu wareejiyey, haddana uu diyaar uu u yahay in dalkiisa markan uu u halgamo. Xiisadda Bariga Dhexe marba marka kasii dambeysa amba daqiiqad kasta waxaan soo tabinaynaa war weyn. Laga yaabee intaan warkan ku jirno, haddii Rabbi qadaro, war kaloo weyn inuu iska yimaado, laakiin yeelkeede mar kastaahi waxaan isku dayaynaa daqiiqad kasta inaan idin qancino daawadayaasheena, oo waxaan u taagannahay in macluumaadka dhinaca Bariga Dhexe tan iyo dagaalkii oo aan ku holeynay daqiiqad kastaahi warkii soo dhaco in aan ila soo wadaagno. Markan Turkiga oo shaki weyn soo galay dhinaciisaan idin geenaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Hore ayaan u sheegnay xiisadeeda markan faraha ayay kasii baxaysaa. Turkiga yuu ka cabsanayaa? Mid ka mid ah dowladaha reer galbeedka ayaa u biritumanaysa dowladda Turkiga, taasi oo cadaadis saari doonta amba dagaal ku kici doonta dowladda Turkiga si indhaha caalamka ay ugu soo jeestaan Tehraan iyo sidoo kale Tel Aviv, oo indhaha markan Istanbul ay nageyn doonaan sida reer galbeedka ay qorsheynayaan. Laakiin madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan goor hore ayuu tashaday. Markii uu bilowday dagaalkii Iiraan, waxa uu sheegay in nidaam difaacidyo waaweyn uu samaystay iyo gantaalo markaasi casri ah. Ciidankiisa heegan ayaa la geliyey. Sirdoonkii Turkigana mar hore ayuu howlgal weyn bilaabay oo ku aadan guud ahaan dalkiisa. Hadda Turkiga waxa uu ku kalsoon yahay in sirdoon gudihiisa aan la heli doonin oo u shaqeynaya dalalka ajaaniibta. Sidii loogu dhex faafay Iiraanna looguma dhex faafin, oo sirdoonka Turkiga aad ayuu u adag yahay. Laakiin waxaa jira cabsi weyn oo ku aadan in indhaha caalamka markan loo jeedi doono Istanbul ee dalka Turkiga. Xiisadda waxa ay la xiriirtaa in la rabo dagaalka Bariga Dhexe in la damiyo, gaar ahaan kan Iiraan iyo Israa'iil, iyadoo aan ognahay weli dhibaatada in lagu hayo dadka muslimiinta ee reer Falastiin, kuwaas oo gumaad xooggan ay kal hore ay u geysteen Israa'iil, laakiin hadda aad moodo wixii reer Falastiin ay u geysteen in laga gooyey. Sheekada hadda waxa ay maraysaa Talaabiib iyo Tehraan. Waxaa laga dhigay Israa'iil gudaheeda Gaza 2. Dadka ayaase ku murmaya halkan waa Gaza iyo waa Talaabiib. Taasi macnaheedu uu yahay in nafsigii adeegay uu wax walba ka gooyay Israa'iil. Guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna qodoboreedkeena. Sheergaree muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, gaarsii meel dheer. Nabadgelyo.
Ma u baahan tahay safar raqiis ah oo degdeg ah? Bulsho Discount Travel Agency waa meesha saxda ah. Waxaana ku haynaa tigidhada gudaha Soomaaliya iyo kuwa caalamiga ah, qiimo dhimis joogto ah, fiisaha dalalka caalamka. Anaga noo daa. Naga soo xiriir 06104254538 ama 06104244534 ama 06104244535.